Waxaa maanta magaalada Berbera laga daafuray barnaamijka shaqo qaran, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan 110 qof oo ku dhaqan gobolka Saaxil. Munaasabadda lagu daafurayay barnaamijkani oo ka dhacday hoteelka Barwaaqo ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanuu tafaasiil ka bixiyey barnaamijkani iyo wakhtiga rasmiga ah ee uu ka bilaabmi doono gobolka Saaxil.
Waxaynu maanta runtii isugu nimi, maanta oo ah maalin taariikhi ah, barnaamijkii shaqo qaran ee ahaa himiladii barnaamijkii shaqo qaran ee maxaanku idhaahdaayey xisbiga xukuumadda ee Kulmiye. Markaa innaga 71-ka ama 110-ka qof aynu gobolkeenna u helnay oo ah barnaamijka shaqada qaranka ah, inamadu waxaa la doonayaa 110-kaba horta imtixaan baa loo geli doonaa. Waxaa laga yaabaa innaga dhalinyarteennu way ka badan tahay intaa iyo in ka badanba way yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ninka civil engineerkii markaba inuu suuliyadii iyo meesha dhisay iyo qolalkii iyo dhisanka xeradan yeelanaysa iyo wixii markaba bilaabanaya, oo wuxuu dhisayaa mustaqbalkii eriyada buu dhisayaa, mustaqbalkii dalkuu dhisaya. Sidaa awgeed hawshan waxay jaanis siinaysaa qofkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee aqoontiisii soo tabcay ee xitaa meeluu ku tijaabiyaan haynin. Adduunka waad aragta, hubka nooca u dambeeya marka la sameeyo waa la tijaabiyaa. Ma waxaa aragtay nin dhalinyaro unaan aqoontiisii la tijaabinayn oo kule bilaa camal baan nahay?
Berberi heshay agaasimihii shaqo qaran iyo agaasimihii wasaaradda shaqada iyo xafiiskii waxaan imtixaanaadka wixii nasiibkiina siduu sheegay barasaabku shalay baa Burco laga yimid. Waa gobolka keliya intii oo socota haddana Ilaahay keenay ee xafladiina la kulmay. Iyada qudheedu waa nasiib wanaag aad gobollada kale dheertii. Runtii hawshu siduu u sheegay barasaabkaa sharxay, wixii faahfaahina kalena kolle.
Agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Somaliland, Maxamed Ilka Case, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada reer Saaxil ku adkeeyeen inay barnaamijkani ka faa'iidaystaan.
Tababar kale oo waxbarasho aad ku baranaysaan taariikhda waddanka iyo arrimo fara badan oo kale oo classes aad ku qaadanaysaan. Waxaa laga yaabaa 30% inta ciidameyntu inay tahay, 70%-na waxbarashada kale aad qaadanaysaan muddadaas 3 bilood oo wiilashu ku jiraan. Gabdhuhuna saasi leeg intaasaa ka maqan ciidanka, laakiin tababarka kale iyaguna 3da bilood waxay ku qaadanayaan gobollada ay joogaan.
Ardayda meesha gelisa waxaa la bari doonaa in yaroo ah mataqaanaa sida khilaafaadka loo xaliyo, in yaroo leadershipka ah, in yaroo ma volunteerismka ah, qofku siduu voluntary u noqdo. Ninka tusaale ahaan mashaariicda kalluumaysiga, mashaariicda macdanta, de waxaasoo dhan baa jira waxyaabaha haysataan. Haddaba waxaa haddaan maskaxdiinu u diyaargaroobin iyo aqoontiina iyo xirfadiina iyo kartidiinu, de hadhow tale waxaad noqonaysaa nuun dad aan ma garanaysaa meel fogaadin. Mar labaad iyo mar saddexaad, barnaamijku wuxuu bilaabmayaa Sabtida, Khamiistana wuu dhammaanayaa. Imtixaan baa la qaadi doonaa, procedure-kaasaa la mari doonaa. Haddii gobolkiina tiradaa buuxin waayana, alxamdulilah, Hargeysa oo kale oo la ciriiriyey gobolka Muqdisho.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Berbera.